Asalaamu calaykum raxmatullahi tacala wabarakaatu. Galab wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Arbacaha, bisha Februarina waa 18 sanada 2026-ka. Qodobo darasha noqon doontaana waxaa ka mid ah: ciidamada waddanka Itoobiya ayaa sheegay inay isku diyaarinayaan howlgal gaar ah oo ay fulinayaan, arrinkaasi oo cabsi weyn ka abuuray gobolka Geeska Afrika. Waxaa la isweydiinayaa muxuu yahay markaasi howlgalka gaarka ah ciidamada dalka Itoobiya ay isku diyaarinayaan, islamarkaana ay shaaciyeen in ay qaadi doonaan, iyadoo saacadihii ugu dambeeyey markaasi madaxweynaha deegaanka Tigreega uu sheegay in ay deegaankaasi markaa gebi ahaanba dagaal aada u weyn uu kasoo fool leeyahay haddii aanan markaasi tallaabo la qaadin oo aanay heshiinin dhinacyadu. Haddaba howlgalkan ayaa la tilmaamay ama laga cabsi qabaa inuu ku wajahan yahay markaasi saddex meelood. Saddexdaasi meelood ayaan dul istaagi doona. Dhinaca kale, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa guud ahaanba waxay dooneysaa inay hirgeliso nidaam ay markaasi rabto inay ku cunaqabatayso Somaliland iyo weliba nidaamka e-visaha, nidaam kale oo hadda cusub oo markaasi uu Turkigu siinayo, taasi oo la doonayo in diyaaradaha markaasi ka degaya Somaliland ay guud ahaanba ku carqaladayaan. Waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyay arrinkaasi ku aadan iyo tallaabadaasi ay dowladda Soomaaliya qorsheynaysa inay qaado iyo Turkiga oo raba markaasi in arrinkaasi uu ka caawiyo. Waxaa dhinacan kale aan soo qaadan doonaa wararka markaasi naga soo gaadhaya: kadib muddo 8 maalmooda, Axmed Madoobe iyo Siciid Deni ayaa ogolaaday inay tagaan Villa Soomaaliya, waxaana gebi ahaanba la filayaa maalinta berri ah in halkaasi ay gaadhi doonaan. Waxaa galabta laga wada hadlaya arrinka la xiriira ammaanka iyo weliba sida loo sugayo iyo goobta ay ku kulmi doonaan ee markaasi Villa Soomaaliya gudaheeda xitaa ay kaga sii kulmayaan, kadib kulamo gaargaara oo maalmihii ugu dambeeyey dhacayay oo Xasan Sheekh Maxamuudna ay la yeesheen, Xamse Cabdi Barrena ay la yeesheen, ayaa u muuqda in ay markaasi uu ka dhashay kulanka ka dhacaya markaasi Villa Soomaaliya. Waxaa dhinaca kale eegi doona dowladda Soomaaliya waxaa loo ogolaaday inay daabacdo baasaboor cusub. Baasaboorkan ayay la wadaagi doontaa ama gebi ahaanba uu kasoo muuqan doonaa astaanta markaasi ururka cusub ay ku biirtay ee Bulshada Bariga Africa. Waana muddo markaasi ay dowladda Soomaaliya ku markaasi howlanayd ama ay ku daba jirtay inay hesho baasaboorkan cusub. Iyo waxay sidoo kale aan eegi doonaa ku dhowaad 11 wadan oo aanan laga soomin maanta oo muslimiin ah, iyagoo markaasi maalinta berri ah uu bilaaban doono soonku, iyadoo sidoo kale wadamo badan oo muslimiinana laga soomay. Deegaanada Soomaalida qaybo badan oo kamid ah ayaa sidoo kale iyaguna aana maanta laga soomin. Waxaan u eegi doonaa markaasi meelaha ugu badan ee maanta aan laga soomin deegaanada Soomaalida iyo sidoo kale 11-kaasi wadan ee sidoo kale iyaguna aan laga soomin. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ay barnaamij ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya dhanka dalka Itoobiya. Ciidamada waddanka Itoobiya ayaa sheegay in ay qaadi doonaan howlgal gaar ah. Howlgalkan ayaanan la faahfaahinin markaasi goobta uu ku wajahan yahay iyo sidoo kale guud ahaanba halka ay ku qaadayaan ciidanka waddankaasi Itoobiya, balse waxaa la filayaa in saddex goobood markaasi cabsi weyn hadda laga dareemayo. Midi waa markaasi deegaanka Tigreega oo kooxda TPLF-ta ayaa dowladda Itoobiya ay isku diyaarinaysaa inay soo afjarto Debretsion Gebremichael oo muddo dheer dowladda Itoobiya laf dhuun gashay ku noqday. Ayay dooneysaa xukuumadda Abiy Axmed inay gacanta kusoo dhigto, sida wararka hoose ay sheegayaan, walow madaxweynaha deegaanka Tigreega uu ka digay markaasi in dagaal ka daran kii hore uu ka dhici karaya deegaankaasi Tigreega, islamarkaana uu deegaanka Tigreega qarka u saaran yahay inuu galo markaasi jawi colaadeed oo aad iyo aad markaasi u daran. Waxaana laga dareemayaa haddaba in guud ahaan deegaankaasi Tigreega ay meelo badan oo kamid a markaasi ay ka jiraan colaadahaasi. Madaxweynaha ku-meel gaadhka ee Tigreega, Tadesse Werede, oo ka hadlay markaasi magaalada Makale, ayaa sheegay in daruuraha dagaalku ay ku hareereysan yihiin Tigrey, balse laga hortegi karo markaasi haddii si deg deg a loo bilaabo wadahadal nabadeed. Madaxweynuhu waxa uu sheegay in loo baahan yahay in laga faa'iideysto fursadaha hadda jira, isagoo xusay in haddii dhammaan markaasi dhinacyadu ay isugu yimaadaan wadahadal ay suuragal tahay in laga hortago dagaalka socda. Waxaa sidoo kale cabsi weyn laga qaba markaasi oo ay warbaahinta qaar qorayaan in wadanka Eritrea laftiisa markaasi uu hadda isku diyaarinayo dagaal uu kaga hortegayo markaasi weerar kaga imaada dhanka wadanka Itoobiya, oo Itoobiya waxay isku diyaarinaysaaba inay disho madaxweynaha dalkaasi Eritrea, Isaias Afwerki, waa sida markaasi xogaha qaar ay sheegayaan. Arrinkaasi ayaana gebi ahaanba ay dooneysaa Eritrea inay ka hortagto, iyo weliba in aanan madaxweynahaasi muddada dheer maamulaya wadankaasi Eritrea aanan la khaarijinin, wadankaasi Eritreana gudihiisa aan laga sameynin markaasi afgembi military.
Oo cabsi weyn ayaa ka jirta markaasi wadanka Eritrea gudihiisa, maadaama qaar badan oo kamid ah markaasi wadamada qaaradda Africa ay galeen markaasi afgambiye military. Waxaa laga cabsi qabaa gobolka Geeska Afrika in wadanka ugu horeeya ee markaa arrinkaasi uu ka dhici karayo inuu noqon karayo markaasi dalka Eritrea, oo muddo dhowr iyo 30 sano ah uu horjoogo madaxweynaha dalkaasi Eritrea Isaias Afwerki, weliba wadanka dariska la ee Jabuutina uusan ka dhicin oo ku dhawaad 30 sano markaasi uu maamulayo madaxweynaha dalkaasi Ismaaciil Cumar Geelle. Balse waxaa laleeyahay waxaa kasii daran wadankaasi Eritrea. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay isku diyaarinaysaa ama ay isku xirxiranaysaa markaasi inay qaado tallaabo kale oo ay hawada markaasi gebi ahaanba dooneyso inay ku maamusho, iyadoo nidaamkii hore ee e-viisuhu uu shaqayn waayey oo sidii la rabay markaasi uu ugu shaqayn waayey dowladda Soomaaliya, islamarkaana ay waxba kaga qaban weyday hawada Somaliland oo nidaamkaasi ahayd meesha ugu weyn ee loo samaystay. Nidaamkan e-visaha ma ahayn markaasi nidaam loogu talagalay in Soomaalida oo dhan markaasi lagu maamulo, oo nidaam caadi ah oo markaasi ay dowladda Soomaaliya samaysatay oo si guud ahaanba loo samaystay shacaba ma ahayn. Waxa uu ahaa nidaam loogu talagalay in cid gaara lagu dhibaateeyo, cid gaara markaasi gebi ahaanba lagu weeraro ayuu ahaa. Maadaama uu shaqayn waayeyna, waxay noqotay in laga guuro oo nidaam cusub oo Turkigu markaasi hadda uu isku soo xidhxidhaya markaasi dowladda Soomaaliya ee rabto markaa in ay howlgeliso. Sida aan ogaanay markaasi, dowladda federaalka ayaa 3 maalin ka hor dhaqan gelisay nidaamka oo loo yaqaano Electronic Travel Authorization, ETA, kaasi oo qorshaha hirgelintiisa ay soo socotay markaasi ilaa iyo dabayaaqadii sanadkii 2025-kii. Nidaamkan ayaa si buuxda u xakameyn doona socdaalka dhammaan garoomada caalamiga ah ee dalka, iyadoo ay markaasi dowladda Soomaaliya kusoo darsatay markaasi garoomada Muqdisho, Hargeysa, Garowe, Boosaaso. Waa garoomada markaasi guud ahaanba dhinacyada ay ishayaan oo keliya, laguma soo darin garoomada kale ee markaasi sida Baydhabo iyo sidoo kale Kismaayo iyo meelaha kale lamidka ah laguma soo darin. ETA da cusub ayaa si toos ah uga markaasi ama ugu xidhan nidaamka shirkadaha diyaaradaha ee Departure Control System ama DCS loo yaqaano iyo nidaamka xog isweydaarsiga rakaabka, sida ay xaqiijisay markaasi ama ay xaqiijiyeen ilo sida markaasi guud ahaanba aada ugu dhow waaxda socdaalka. Ayaa waxay tilmaameen in nidaamkani loogu talagalay in gebi ahaanba weerarkiisa ugu weyn uu ku qaado markaasi garoonka caalamiga ah ee markaasi Cigaal International ee ku yaala magaalada Hargeysa, maadaama diyaaradaha halkaasi ka degaya muddooyinkii dambeba ay ahaayeen kuwo aanan markaasi shaqo ku lahayn Soomaaliya iyo weliba magaalada Muqdisho, oo ayna wax badan oo markaasi war ah aynan ka helaynin guud ahaanba dhanka Hargeysa. Haddaba nidaamkan haddii uu hirgalo markaasi Somaliland ma lagu qaban karayaa? Taasi waxaa la tilmaamay inaysan suurtagal ahayn, oo haddii ay dowladda Soomaaliya awood u leedahay inay markaas si 100% ay Somaliland hawadeeda ay u maamulato oo ay diyaaradda ay doontana ay ka degto, diyaaradda ay diidana ay ka joojiso, uma aysan soo bandhigi lahayn inay heshiis la gasho. Iyo maalmihii ugu dambeeyey oo markaasi ay la soo xiriiray Somaliland wax ka badan dhowr jeer oo ay markaasi kala soo hadashay arrinka markaasi e-visaha iyo inay ka heshiiyaan. Haddii markaa awood ay u leedahay, lamaba soo xidhiiri lahayn Somaliland, ee howlaheeda ayay wadan lahayd. Marka ilaa iyo hadda Somaliland waxay u muuqataa in la qaban la-yahay marka la joogo dhanka nidaamkaasi iyo dhinaca hawada, walow ay jiraan weli caqabado ay wajahayaan shacabka Somaliland iyo gebi ahaan dadka Somaliland ka degaya, haddana waa shacabka uun ee markaasi wax ilaa iyo hadda ay ka qabteen ma jiro dhanka hawada. Dhinaca kale, wararka markaasi naga soo gaadhaya magaalada Muqdisho, kadib muddo ku dhow 8 maalmood oo ay ku sugnaayeen magaalada Muqdisho, Axmedoobe iyo Siciid Deni ayaa ugu dambeyn waxay ogolaadeen in ay tagaan Villa Soomaaliya. Maalinta berri ah ayaana lagu ballamay in Villa Soomaaliya la tago. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu imaaday labadaasi markaasi hogaamiyey, sidoo kale mucaaradkaba xarunta ay deganaayeen ee Xalane, iyadoo markaa uu kulamo gaara la qaatay. Waxaana ugu dambeyn lagu heshiiyey ama guud ahaan uu ku qanciyey in Villa Soomaaliya la tago. Haddaba maxay marka hore u diidanayeen, maxayse hadda ogolaadeen oo gebi ahaanba usoo kordhay ay dad badan isweydiinayaan? Mise wajaha weerarkii iyo sidoo kale gebi ahaanba ila meereysadii markaa siyaasadda Soomaalidu ay ku jirtay ee sida markaa gebi ahaanba u muuqata in dudmada iyo ku salaysnayd uun hebel wuu cadhaysan yahay iyo hebel waa la salaamay iyo hebel markaa halkaasi igu imow iyo arrimahaasi oo un intii ayaa leeyahay, wax mabda ah iyo wax hadaf ah iyo wax markaasi gebi ahaanba kusoo kordhay oo qorsho ah oo loogu talagalay dadkan ma jiro. Inta badan markaasi waa uun damaca siyaasiga Iyo guud ahaanba isaga dareenkiisa iyo hadba meesha uu markaas u arkayo in uu gebi ahaanba uu ka cabi karayo ama wax ka heli karayo. Wararka qaar waxay sheegayaan in lacago fara badan loo ballan qaaday. Wararka qaar waxay tilmaamayaan in gebi ahaanba loo ballan qaaday in doorashadii uu qabanayo waqtigeedii oo markaas lagu qabanayo oo sidii ay rabeen loo sameynayo. Wararka sidoo kale qaar waxay tilmaamayaan in Axmed Madoobe la sharciyeeyey, oo Axmed Madoobe hadda way muuqataa in la sharciyeeyey oo gebi ahaanba ay markaasi dowladda Soomaaliya isaga hadhay. Dhinaca kale, waxaa maanta markaasi oo wadamo badan oo muslimiin ah u ah maalinta koowaad ee bisha barakeysan ee Ramadaan. Meelo badan oo aan laga soo marayn ayaa jira marka la joogo markaasi wadamada muslimiinta ah. Wadamo badan ayaanan maanta markaasi soomin. Sidoo kale deegaanada Soomaalida laftoodu meelo badan oo aan laga soomin ayaa jira. Deegaanka Soomaalida ayaa ugu badan oo magaalooyin iyo deegaano badan oo ku yaala deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya ayaanan maanta markaasi laga soomin. Sidoo kale dhanka Soomaaliyana magaalada Guriceel iyo gobolada dhexe markaasi deegaano badan oo ku yaala ayaanan iyaguna laga soomin, oo sheegay in ay markaasi maalinta berri ah uu u bilaaban doono bisha barakeysan ee Ramadaan, iyadoo markaasi ay wadamada dunida ee muslimiinta ah iyagu aanan soomin ay ka mid yihiin Masar, Turkiga, Cumaan, Indonesia, Iiraan, Urdun, Tunisia, Suuriya, Algeria iyo Malaysia, sidoo kale wadanka Libiya. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.